Ani gabar haddaa dhigto waa xumahay. Soo celi kaligaaga zaawaadi haddaa laga dhigaa intaan laga shubin aa laga.
Hooyo, aabbo muxuu kaa xanaaqsan yahay?
Hooyo, anigu ma oga aabbo wuxuu iga xanaaqsan yahay.
Hooyo, aabbo gabar oo bikee oo 20 jir ee muxuu kaaga raacay?
Madaxaada weyna dhibkaas ii keenay. Adi haddaa ku dhali lahayn 20 jir iyo bikir ma layga raaci lahayn. Madax allaa kaa gooyey.
Adin maxaa kaa maqan?
Laba shay.
Ii sheeg.
Inaa iPhone 17 ii gadid iyo inaad dahab ii gadid.
17 imaada.
17 yo Isniinto imaanaa la.
Beri Isniina 17 doono, dahabna soo gado.
Ciyaar suuqnimo waxaa keenay goolaa ku siinaa si aa u dhafartid.
Macno waa bixi rabaaye.
Guriga hooya.
Guriga hooy maxaa waaye? Dahabkii moobeelka iPhone-kiyaa soo gada rabaaye.
Lacagtaada.
Ase mi dhihino iPhone doono, dahab doono, xitaa waxay dhahay dahabka meelahan sasaar haddoo kaa dhadhacanaa ku gadaaye.
Waalantahay dhaaf.
Animaa waale mise adaa waale?
Adaa waa.
Anaa waale mo.
Awaay awaay, waxaa ka walwala saaxiib, anaa toosinaya Allah, maasha Allah.
Halo Dumaash, seetaa ii waran.
Halow Dumaash, xaaladda ka war?
Dumaash, waxaa ku weydiinaa shalay markaa adigii xaajiga isla qayiilaysay adig dhehaysa xitaa 17-ka wuxuu soo baxaa Isniinta.
Gurigii shalay oo jifiga la dhisaya dhinac ka raacdee. Waxaas caadi waa sheeko marqaana la Dumaash.
Noocaasa tiimiya.
Wajiyo badanaa le ku raaxaystay, waxa ayni samayn kara male.
Maanta halkan waxaa u soo istaagnay inaan wax idin fahansiin.
Waxa aan rabnay inaan idin fahansiino. Marka hore waxaa u maley jirnay in wax la fahmi karin ay ahayn, laakiin ultum maxaa fahanay in la fahmi karo.
Waana sababta aan u rabno inaan ii fahansiin waxaas aan la fahmi karin.
Waxaa idin fahansiinoona haddaa umaleynayso inay fa ka bilaabanayaan, weli ma fahmin, laakiin videogan sii daawo, adaa fahmi doonee.
Fahan ama ha fahmin, si kalena ha u fahmin. U fahansi aan liisoo fahansii. Sida hore aan u maleynayn inaan fahmi doomin, laakiin ultima aa fahmi.
Sababtaa aa u fahmi laadiina waxay tahay weli ma fahmin waxa aniga aa ku fahansiinoono. Fur ee fahane, indhaha fiishka qaad, fariiso, fursad ay kuu tahay.
Waa ogahay weli mana fahmin, waa fiigsantihiin, laakiin indhaha fur haddaana fahmaysiine.
Waraa maanaf kaala, dadkan fahansiisa kuu soo fahansiina, nool soo fahansii, aa u fahantisa, anaga kuu fahansiina, hadda u fahansii.
Asxaabta, waxaan rajeynaa inaa fahanteen wixii asxaabteeda rabeen inay nii fahansiiyaan.
Waraa saama wax kugu soo fahansiinay annaga. Fahansii dadka inaa Kismaayo u socotid.
Asxaabta, safar salaama, aan Kismaayo u socdaa bismoho.
U sheeg Kismaayo inaa degnaa jira oo Calinley aa ka degnaa jiray, aana u xiis, haddana aa u soo socdo. Dadkana u sheeg inaa reer Kismaayo ahaa jir ee ii maleeyaan, laakiin hadda inaa reer Xamar ahay, sax sida saxda aan ahay inaa reer Kismaayo ahay.
Asxaabta, ogaadaya dhagax reer Kismaayo ahaan jiraya. Hay bismoho gaaso.
U sheeg waryaa, awal hore inaan Jarmala jeclaan jiri, laakiin baryahan dambe Kismaayo aa jeclahay, jecelkaa u qaw darteed aa kusoo riyoonoy siiba goob weyn.
Hay asxaabta, ogaadaya gaasho Kismaayo u jeceliye, habeenkan uu kuryooda siba goobeen u jeceliye. Hay dhagax, maxaa dhahaa?
Salaan iga gaarsii waraa reer Kismaayo, waa jeclahay, dad wanaagsan waaye. Haddaa salaan iga gaarsii weysana kaskaaga waa.
Hay waa kaa gaarsiiya gaasho, maxaa dhahaa?
Maxaa kaloo i sugaysay? Reer Muqdisho inaa ballan qaada usoo laawanaysa. U sheeg waryaa inaa ciwaan furutina. U sheeg waryaa inaa follow u baahan tahayna. U sheeg waryaa.
Hay asxaabta, ciwaankaana furtay 18-ka uu maraya, follow isoo dhaha.
Dheh waraa kotakee hadda igu tuura dheh asxaabta hadda.
Ha asxaabta, 50K i gaarsiiya, igninixiya. Ha safar salaama, waana baxaani.
Iska dhaafay ahayd gambarkaa i khasaariyey, gambarkaa i khasaariyey.